Tihiin lamaanays doortayo, wadaaga dareentihiin, ilaa xad isteeqayo isdaawadaa tihiin. Inaad isku dooq tihiin, isku dooq tihiin, lamaanays doortayo, wadaaga dareen tihiin, ilaa xad warkiina ku diirsade. Dadka ka maqraatiyo warkiina ku diirsade. Haddii aad dadab gasheen damaashadiyo ciyaar, dartiin baa loo tumee, allow gurigiinna daa. Dartiin baa loo tumaye, allow gurigiinna daa. Haddii aad dadab gasheen damaashadiyo ciyaar, dartiin baa loo tumee, allow gurigiinna daa. Dartiin baa loo tumaye, allow gurigiinna daa.
Jooji haddaba, jooji, jooji, jooji.
Daliilkeedaa jire, allow sida uliyadii. Inaad isu daaca tihiin, isu daaca tihiin, inaad dad xariiraho tufiicanna aad tihiin, daliilkeedaa jire, allow sida uliyadiir. Dhexdooda wax diiqadiyo danqaaraba yaana iman, awlaad awlaad aydaa dahshaan, Raxmaano deequsi. Dhexdooda wax diiqadiyo danqaaraba yaana iman, awlaad awlaad aydaa dahshaan, Raxmaano deequsi. Haddii aad dadab gasheen damaashadiyo ciyaar, dartiin baa loo tumee, allow gurigiinna daa. Dartiin baa loo tumaye, allow gurigiinna daa. Haddii aad dadab gasheen damaashadiyo ciyaar, dartiin baa loo tumee, allow gurigiinna daa. Dartiin baa loo tumaye, allow gurigiinna daa. Haddii aad dadab gasheen damaashadiyo ciyaar, dartiin baa loo tumaye, allow gurigiinna daa. Dartiin baa loo tumee, allow gurigiinna daa.
الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله.
صدق الله العظيم. Ilaahay waa facaynaa Qur-aanka Kariimka. Marka Qur-aanka la akhriyayo hadalku ma habboona. Waa yahay, barnaamijkeennii baan iska bilaabanaynaa. Waxaa caawa halkan igu diyaara abwaanintii gobolka, fanaaniintii gobolka. Qof waliba markaa wuxuu soo diyaariyey ayuu halkan inoola iman doonaa insha Allah. Waxaan ugu yeedhayaa oo inoogu horeynaya abwaan Jaamac Durdur ayaan ugu yeedhayaa. Soo dhawaada mikrofoon.
Cumar Cawliyame,
Waa.
Cumar Cawliyame.
Arooska ama xafladda marka hore, arooska ama aroosadda, boqorka iyo boqoradda, populationka ka soo qayb galay, abwaaniinta, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan labaad, baraka laka wa baraka calayka wa jamaca baynakum bilkhayr baan leeyahay. Anigu caawa halkan gabay baan ugu talagalay. Waxaa la yidhaahaa gabayga Haatuf. Nidaamkiisana waa ka dhex fahmi doontaa haddii la yidhaahdo. Wuxuu yidhi: inkastoo murtida kala hab iyo hadafyo loo eego ama ay hog kala leedahay iyo haadad kala baydha, nin waliba intuu qayb u helay badi ku haasow, anna gabaygu waa hiradhati iyo mid aan hidaystaaye, uma baran hunguri iyo runtii haybta reeraha. Halabuurka waan ku abtirsaday hadalka waaweyne hubsidiisa kow dhaca casiisiiga yeel hodane, balse intanu waa hordhac balan hoonka weyn iyo u tago hiririgtiisii. Abaar hali wuxuu yidhi haasaawihi, wuxuu yidhi abaar halisa dunidoo markaa la isla hiirdaaya hanfig iyo kulaylkii, kolkay haadu kici weyday sidii laba hoglood oo ka daayay hawdka guradiisa oo meelihii ay heleen lagu haraad beelay oo hagarla'aan uumiyuhu u hambalyaynayo, sidaasa haryaygiiyo marwada loo han weyn yahay. Haasaawihiinnii runtii waa hirgelisayna, alla ilahay naftuun lama hafree waa isanateen. Hayiin iyo dayiin laguma arag heerkan oo kale ee habka uu arooskani u dhacay. Waa la hadal hayne afartaa had iyo wowga iyo deelma ka higaasay ma habeeye maasadu, rag bay ka habeeyaan taaye hog baa gabayga loo kala dhashay ee waqal ma soo horsha. Afar kalena waa hadal kale hibate laabtaydu. Sida meel intay hodan ahayd hiraya dooggeeda huhobta iyo madheerka iyo dhirtuna hamashta hoo buuxda, hidday quruxdu kala leedahay iyo hadaf la raacay. Alla ilaah haween iyo rag, alla ilaah haween iyo rag waa ugu horraysaane, hawana lama ammaano iyo dad meel loo hadoodilayo. Holan weer sidiisaa lafuu heel ku soo xidhay, holan weer sidiisaa nafluhu heel ku soo xidhay ee hindisaana labadii wadda ayaa hawsha meel dhigay ee heed la baajin maayo. Ilaahay isku kiinsimo hibo weeye eebbuhu baxshaa laba heshiisaaye, waa horumar guurku iyo nimcada haadka loo maray ee kol haddii nafaha laysu huro hadafku waa guule, dadkana qaarma hooyaan martida soo habeensaday hoygiinna eebbaha ka dhiga lama huraankii.
Abwaan Cabdi Cabdilaahi Xirsi Cabdi Wadaadyare.
Waana de waxba lagama tegini, nin baa wixii baa isku fuuqsaday. Horta marka ugu horreysa waxa weeyaan arooskan iyo madashan aad u quruxda leh, waxaanu leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada iyo abwaanada iyo dhallinyarada isugu timana waxa weeye iyadana salaanta islaamkaan ku salaamayna. Ninba wixiiba qaatay, wuxuu meeshu waa qalweyno, waa aroos iyo gaaf, dada qol iyo guurtiinta ay ku kulmeen, farxad looga ciyaaray. Laba weeye isdoorsayoo allihii daayinahaa arrintooda rumeeyey. Waa Sooraan Ismaaciil Sugulle, abwaankii bulshadu dhammaan ay ogolay, naxariisna aan ku aseeyey. Sooraan weeye aroosku. Waxa weeye Caafiya Cabdiraxmaan, inantii asluubta iyo asluuba la isku tilmaamiyo, Casiise Cabdiraxmaan asluuba la isku tilmaamiyo, edaabtoo ka horraysiyo quruxuu alla siiyey, asaageeda ku dhaaftay ee aqalkooda la joogtay, aqalkooda la joogtay. Duca yaraan baqaade oo in yaraan ka idhaahdo: allihii daayinahaayo labadaa isku diidana si uusan ka ye, allihii daayinahayo ubax khayr qaba sii, allihii daayinahayo oon iyo gaajo ka dhow, allihii daayinahayo martidu gurigooda kuwa ay ku abbaartee ani ka habsaabin ka yeel. Intaas waa iga dhintay, aamintuuni raaciya.
Waa yahay, wuu mahadsan yahay abwaan Cabdi Cabdillahi Xirsi Cabdi Waadyare. Iminkana waxaan u yeedhayaa abwaan War Caddeeye. Shacabka, shacabka, shacabka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu abwaan ma ihiye, mid baanu wada sidnay halkaa fadhiyo, labadaydii waan kaga imi. Waxaan odhanayaa un haddii Ilaahay ka dhigo mid qaaliya un baan odhanayaa, tii rasuulku yidhi waxa weeye isugu duceeya. Meesha dee mujaahidiinta joogaan waxba laga odhan kari maaye. Baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi lkhayr oo bilkhayr. Intaasaa ku soo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa yahay, iminkana waxaan u yeedhayaa Maxamed Aw Cali Cartan. Maxamed Aw Cali Cartan.
Doctoorkii baa yimid.
Doctoorka intuu imanayo ninkaan u yeedhay iminkana waa doctoorkeen Baashi.
Barbar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaynaa bulshada sharafta leh, marti sharafta, dhallinyarada, abwaanada, akhyaarta meesha isugu timi, gacalka. Marka waxa weeye anigu umaan kicin oo abwaan ma ihiyo, maase ma tirinayo, laakiin waxaan ugu ducaynayaa ducadii diinteennu ayna fartay in loogu duceeyo dadka isguursada. Waxaan leeyahay baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jumca baynakumaa fi lkhayr. Markaan af Soomaali u bedelo waxaan leeyahay Ilaahay idinka dhigo gurigii markiiba ay gogoshu ka duugowdo, bakeeriyadu ka jajabaan, falaastu ay waxaan ku idhi daahyadu wada casaadaan, sida gurigayga oo kale maaragta dee sariiro bira lagu alxamay ya. Marka ducadaasaan ugu ducaynaya in markiiba aan laga helin weel quraarada, gogoshu iskumoodo, daahyadu wada casaadaan. Ducadaasaan ugu ducaynaya.
Ubad badan buu ku duceeyey, insha Allah Ilaahay ha ka aqbalo insha Allah. Waxaan u yeedhayaa Cabdi, abwaankayaga, jiraagayaga, Master Cabdi. Annaba waan caruuska.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa ninkan caruuska ah iyo dee caruusad, caruuskan aan la fadhiyey, amba af caruus baan ahay. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabta meesha isugu timi, rag iyo dumarba, saxaafadda halkan joogta, abwaaniinta iyo markaa ragga qaar joogaan. Anuga waxaan dee abwaanimadeeda hoos baan isaga dhigaa oo raggaan uga yara dambeeya.
Sida haddii aan halkan waxaan ka maranayaa yaro ducaa. Ducadaas waxay ku saabsan tahay noqda laba kalsooniyo kalgacayl ku kulanto, kalabaa Ilaahay kaalintooda uga dhigo, uu midabo kii kale uu karaamadiisiyo kaafiyo u cutabo karaxaan isugu iman.
Alalaaska baxaya waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos. Alalaaska baxaya waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos.
Mikrofoonada horya. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ka fadhiiso bidixoy. Xafladan arooska ee caawa aynu isugu nimi waa xafladda arooska saaxiibkay Sooraan Ismaaciil Sugulle iyo dumaashiday Casiise Cabdiraxmaan Maxamed. Sidii uu yahay dadka dhaqanka islaamka ahi, waa in qofku marka ugu horraysa sidii nebigeenu yidhi uu ku duceeyo calayhi salaatu wasalaam. Ducadii nebigu ku ducayn jiray qof kasta waa ku waajib oo soo booqda arooska. Waxaynu leenahay dhammaanteen baaraka allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakum fi lkhayr. Waxaan ku saliya nebiga dee Ilaahayna laga yaabo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuul allahu. Xafladan caawa waxaa ka qayb qaadanaya dad halkan jooga, dad dibadda ku maqan, dad layf ugu jira oo abwaana leh oo akhyaar leh oo saaxiibadaya leh, meel kastana way joogaan. Ninka ugu horreeya ee khadka ku jira caawa waxaa la yidhahdaa Salebaan Baashe Muuse. Waa nin abwaana, waa nin khatara, waanuu inala joogaa, waanuu inaga maqan yahay. Khadka telefoonku si toosa ugu jiraa. Axmed Maandeeq, gabaygii hambalyadaa soo daa. Jaamac Maxamed Xaashi waa nin abwaan heer saraa. Waxaa jooga nin la yidhaahdo Cabdi Cabdilaahi Xirsi, waa nin abwaan oo khatara. Waxaa jooga nin abwaana oo dhallinyara oo weriya oo inta badan tifiyada waa ka aragtaan. Waxaa la yidhaahdaa Mooto, ku magac dheer yahay Waaryaa Mooto. Inta kulayfku ku jiro bal hadda kusoo yaro dhowow adiga laftaadu oo waxaad halkan ugu tala gashay.
Kaale warya.
Waxaa la wada gabanayaa.
Kaale. Halkayga jooji codka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mooto waa waxaa la yidhahdaa Maxamed Ismaaciil Gabalaax. Waa muxuu magacaaga?
Maxamed Xuseen Ismaaciil Gabala.
Ina mata loo garanayaa. Kusoo dhawow Mooto. Waa xafladda arooska quruxda badan leh, waa shaqsiyo wanaag. Waxaa tahay nin abwaana, nin halabuura, nin dhallinyaraa habluun yahay aad ku jeclaa, nin aada oo gabiidi ah. Haye.
Bismillahi raxmaan, aad uad mahadsantahay. Xafladda qiimaheeda iyo quruxdeeda waxay ka muuqataa madashan iyo halkan aynu joognay ka muuqataa qiimaha ay leedahay. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Sooraan Ismaaciil Sugule iyo Casiise marwadiisa. Allah idinka dhigo kuwii isku waara, ubad khayr qabana kala hela. Waxaan marka laga yimaado dee halabuurka bahdii saxaafadda gobolka Togdheer oo caawa halkan ku dhan ayaan iyagana wakiil ka hayo hambalyo taa la mida ka sidaa iyagoo dhammaanteed hambalyo bahda saxaafadda. Si gaara haddaan in yaroo inta halkan aan joogo iminkaan curiyey oo hambalyo iyo ducaa aan idinla wadaago, waxay odhanaysaa: inta golahan weyn iyo gaafka caawa joogtay, giddigiin ma nabadba? Guul Ilaahay weeye goobtani qurxoona, gobonimo ku idila guurtii weeye Sooraan, geesi aan la huri karin, geyiguna ku faanee, walee gacaladuu helay gabarh weeye sharaf loo guri wacan ku noolayd, galladana ku abuurtee. Annaguna ducada guud garabkii la joog, annaguna ducada guud garabkii la joogno, galbiskana shaad gacal iyo xigaalaba ciyaaraha ku goyno, idiin garaacna sacabka, waa sacabka. Allahayow gardaadjaan gabadh iyo halyeeyo, guushana ku gaadhaan aqal guda dugsoono, libintuna u gaar tahay. Aamiin dhaha.
Wuu soo dhici doonaa, anigaa uga bixi doona.
Saaxiibkay Ibraahim Ismaaciil Sugulle oo loo yaqaano Sooraan oo caawa ku aqalgelaya magaalada Burco, inkastoon jeclaa inaan ka soo qayb galo xafladda, haddana nasiib darro meel ka durugsan baan joogaa. Dhibsa maaha oo dee waydnala joogaayo, WhatsAppka wax walba sahlay. Marka gabaygu waa duco, waa hambalyo, waa kan. Dheefta iyo dhibaatada adduun way isdhinac taale, waana laba dharaarood ifkani oon dhammays noqone. Dooquna mar uu dheeliyo dhabanahays reebo iyo maraad habeendhalad hesho dhaqato weeyaane. Wuxuu rag isku dhaafaa xiliyo waa dhismaa guriye, dhafandhaafka waayaha jacayl caashaq dhalanteeda, dhasalaalaq hilow aan ku iman dhug iyo baaraandeg, dholol xiisa keenoo riyiyo dhediyo ceeryaana, dhayal guursi Sooraan horuu kugu soo dhacaye, dhaaxaad wareertoo hurdiyo diiday dhagidiye, dhaaxuu yabaal waaga subax uu dhag kuu yidhiye, dhakafaarka dhaaxaad wax badan diiday dhuuniga eh, haasaawo dhaaxaad istidhi ha u dhowaan dumare, wixii dhaax ku soo maray midii kaa dhakhtarinaysay, boogadhaysigiisii midii dhayma noqonaysay, heshay heshay dhaax midaad naawishiyo dheehahooda leh, maantaad dhiggaa saanyatood dhalisay goolkiiye, alla ilaahay ma dhaafaan heshiyo tii ku dhiqilayde, dhoolda'aylamood bilicsanoo dheg iyo maamuus leh, dhabankana ka foolaad ahoo dheeman iyo luula, hannaan wacan dhaloontiyo xulkii dhediga kooskeenna, dhowrsoon haliyey gaato oo xoolo laga dhiibo oo dheegga iyo sifa hiddaa lagu dhabcalaaye, casiisoo dhabeelaa macbuud kaaga dhigay xaas, dhidibkiisu qoyskuu jiree waayo lagu dhaato, qoysaan dhibaatada adduun kala dhibaabaynin, laba dhimasho mooye si kale aanu kala dheelman, oo wada dhammaysto kalgacal dhiil ku wada maala, oo dhala carruur iyo gurbood dheragna maansheeyo, isu dhigan sareediyo ladnaan dhaba ku noolaada, oo noqda dhisnaadoo waqood khayrku dhacadiido, damaashaadka dhacaya iyo giblada dhaantada iyo heesta anigoo dhex joogaan jeclaa dadabdhiggii naase, WhatsAppkaanse goobjoog ka dhicin dhowdimeer farase, hambalyada ka dheehdiyo ducada waa dhambaal qorane, ha dhabeeye eebbana ducada dhaabadiyo khayrka, hambalyo sidaa iyo hambalyo alfa mara.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Salebaan Baashe. Alla yaa Ciise, halkaaga kuugu timi adigoo naga maqanayaan maskaxda iyada iyo maanka iyagaba qaaday. Sidii ay waxu jireen oo dhan baad noo sheegtay. Alla Ilaahay maskaxda iyo caqliga iyo afka iyo aqoonta iyo gabaygaba Ilaahay ha kuu barakeeyo. Ama sidaasaa loo qabiyaa dee baasha. Mihigaanka waad ku gabagabaynaysaa oo Yuusuf Ceegaag la yidhahdaa kusoo dhaweynaya abakaali saaxib sacab sacab sacab.
Hala fadhiisto, hala maqlo kabtanka. Ugu horreynba salaanta lama dhaafay, waxaan salaamayaa caruuska iyo caruusadda amaba boqorka iyo boqoradda. Aynu ahaa magaciisa dee cidna loo sheegi maayo, boqoraddana waay. Gabayga aniga cidigama haysto, caawa waa la gabyayay. Anigu gabaygaygu afarheeda waa dhaafay, gabayga waaweynna ma gaadhintii, ilaa runtaa la iska sheegaaye. Waa meelaha dhexdhexu maraya Jawaanow. 100-kaa nin ee meel taagana gabyaayada markay yimaadaan, horta ugu horreynba faataabaha waan ku waabsadaayo, 50 baa yaaca. 50 ma soo hadhay? 50-ka soo hadhayna hooyaalay baan u bilaabay. Intaan hooyaalada ku wareegaalisanayaabaa 30 baa iska tagasho hoosta ka yaaca. Hooyaalada intaan ku wareegaalisanayo 20-ka kalena runtaan u sheegay. Haddaan bilaabo, hoyaalayey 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 hooye, 70-ka macal waa 18-kii niyo, waa 18. Allah hoye hoyaalayey hoyaalayey hoye, war hada gabayga watanin badan hadunku ahayo, ha yeeshee beryahan gabaygu ila dhan yahay, laakiinse meel kalaan u bedelanaya. Sida laaga roob helay cusubkii kalaga imi wala raacay indhaha arooskii lulaace. Ladnaan ladnaan
Ladnaan ku aray labadii isdoortee liibanteed ahaaday. Sida beer ladado webigii ku liico, midhihii lulaysa aroostoodu laaci waya eya o e a e a. Allamaya sida la waxaad leedahay waayo iska fadhiisanay. Waar waa maxay ninkan aan sii dabaysa saara aan istuuray barbar. Abwaan, abwaan, abwaan kale waa ninkaadi abwaan. Bismillaahi raxmaan. Kaale, kaale ade kaalay. Waa ninkan, waa suldaankii berigii jiraanka, waa Khaalid Bakayle, waa suldaankii dadka soo dhalanayay marka uu weynaaday qaaba iga dheer. Waa nin wanaagsan. Kelmadiisa arooskaa ka idhaahdo waa kelmadaadi maxay ahaydeen? Muuqaalbaahiyaha aragga fogle ya bidha aragga xorta, fogaan aragga xorta, waa ninkii soo shaacsaaray. Ku soo dhowo adeero, isku soo wada xoori.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta dhammaantiin waan salaamayaa. Anigu suldaan baan oo salaadiintu da xagga gabayga magaranaysa ummadda wax walba ka qaadi maayaan, laakiin anigoo suldaankii dadka soo dhalan doona ah jawaanow, laakiin xisaabta ku darso dadkaygii imaka way soo dhasheen, suldaanka dadka ayaana cumaamadsanahay. Hadda meela socotaa? Haddee degdega naga daa inaadan hadal baan ku waday. Suldaankii dadkaan ahay, maadaama dadkii soo dhasheen oo milcaamada ay dhiganayaan oo ay wax baranayaan, markaa lamaanahan insha Allahu tacaala abwaan Sooraan Ismaaciil Sugulle iyo marwadiisa Casiisa waxaan leeyahay isku waana, ubad khayr qabana kala hela. Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa khayr aw fi lkhayr. Ilaahay idinkii waxaan idinka rajaynaynaa nolol waarta oo barwaaqo leh. Idinkaan idin rajaynayna. Ilaahay barakeeyo, la Ilaahay barakeeyo.
Guriga ninkaas waa Sooraan Ismaaciil Sugulle, waa saaxiibkay. Ninka inantaasina waa Casiisaaca Cabdiraxmaan Maxamed. Sidaa wada ogtihiin, waxaanu nahay saaxiib dhiyar mayfareena, waayo salka Gebili Santaraal Hargeysiya ilaa Saaxil iyo Awdal, Gaashaamo iyo Sirow iyo ilaa Sabada Oodweyne, Sanaag Ceeri Gaabiyo, Sabada Oodweyne, Sool joogto Caynaba iyo ilaa Sarifka Buuhoodle, Sanaag Ceeri Gaabiyo Saraar iyo intii guban u sii jeeda, saldhiggii Togdheer iyo dhammaan Burco sacab garaacaya, Soomaali oo idil iyo intii saanta madow oo dhan. Saaxiib ninkaan kala ahaayee saami igu raacay, hadduu caawa Sooraan aroos yahaan, anna sidaa ka bax halkaa ku waa ku soo gabagabay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Baraka laka wa baraka calayka wajamaca baynakum fi lkhayr. Waa yahay, waar horena uu mariya gabaygii, waa la codsaday, waa celinaya haddana mar labaad waa celinaya. Waa yahay, hana qaad jacaylkaa wax badan soo hitiqiseen, abaar halisa dunidoo markaa la isla hirdaaye, hanfigiyo kulaylkii kolkay haadu kici weyda sidii laba hoglood oo ka da'ay hawdka guradiisa oo meelihii ay heleen lagu haraad beelay oo hagar la'aan uumiyuhu u hambalyaynaayo, sidaasaa halyeegii marwada loo hanweye. Haasaawihiinnii runtii waa hirgeliseene, alla ilahe naftuun lama hafree waa ay sanateen. Afartaa hadiyo wowga iyo deelma ka higaashe ma habeeye, maansadu rag bay ka habeeyaan tahay, hog baa gabayga loo kala dhashay ee waqal ma soo horshay. Afar kalena waa hadal kale hibata laabtaydu sida meel intay hodan ahayd firaya dooggeedu hohortiiyo iyo dhirtuna hamashtu hoo buuxdo, hiday quruxdu kala leedahay iyo hadaf la raacaayo. Allayle haween iyo rag waa ugu horraysaan. Hawana lama ammaano iyo dad meel loo hadoodilay ee holan weer sidiisaa nafluhu heel ku soo xidhay, hindisahana labadii wadda ayaa hawsha meel dhigay, head la baajin maayo, Ilaahay isku kiinsimo. Hibo weeye laga heshiisaaye, waa horumar guurku iyo nimcada haadka loo maray. Kol haddii nafaha laysu huro, hadafku waa guulee, dadkana qaarma hooyaan martida Soo habeensaday hoygiinna Eebbaha ka dhiga lama huraankii. Hooye iyo aabbaatii haatan dabadeede hantii aan dhammaan iyo carruur idin hareer joogta oo ubad hel un lama yadhiye, hanata diintooda oo aan habaar qabin darbaan cidiba haynayna oo lagu haraad baxo Ilaahay idinkala siiyo. Harta Sheekh, Hargaysiyo Daroor, hadhaca Ood Weyne, Hawd bari, hareeraha xadka hudaha yoon dheere, hudisa iyo Sheekh iyo Burco, hogobyadii laaska, hirka daalataa iyo Huluul, haadle iyo goolka intay labada haamood degaan, haybta iyo reerku waxba hadalka kuma koobayo, umaba haleelayna hambalyada aroos iyo ducaa ka haqabeeshee. Allaylehe halye iyo marwo ayaa laydinku hubaa baatiin helay nasiib Ciise qaaraaniyana haabka horu hayne marna laba haldhaabaa tihiin haybad iyo muuqe. Halbaase iga dardaarana dhawaan waan ka hadhayaa. Qaar baa iswada haysta oo hiifay noloshii, qaar baa habeen iyo dharaar hadal ka joogaaye xumahaba ka haajira. Runtii ficilku waa hiile, cid kastoo se heemaysa oo hab isu doonaysa hela guusha baan leeyahoy raacada macanigaa ku jira kuwaas.
Tii xidhitaankaa Garidii haweenkiyo geesigii jeclaade golallaysku siiye guurti iyo aqoon yahan. Garidii haweenkiyo geesigii jeclaade golallaysku siiye guurti iyo aqoon yahan. Ganacsiyo abwaanadu yaraadkiyo gabaatiga intay kala guddoonteen gobannimo gobannimo ku xidhiidheen. Haddii aad guushan joogtaan calaf calafnay sukiin galay. Haddii aad guushan joogtaan calaf calafnay sukiin galay. Gallad eebba weeya gaafkiyo arooskiina waan idin gelbinaynaa, gelbinaynaa, waan idin gelbinaynaa, gelbinaynaa, waan idin gelbinaynaa.
Waayahay, bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahayow Rabbigayow khaatumada khayr noogu khatim. Arooskan iyo gaafkan shaxshaxdan iyo dadka soo hambaliyeeyey iyo inta qabay, inta wax ka tiri, inta suugaan ka tirisay, intaba waxaanu leenahay waa mahadsantihiin aad iyo aad baa intana soo hambaliyeysay, intana ku soo bogaadisay. Laba yaryaroo iyaguna labadan nin halka taagtaagan aanu saaxiibanahay oo ninka Janta la yidhaahdo, midna la yidhaahdo Ceegaag iyo ninka la yidhahdo magaca muxuu ah Xabiib Cige, kabaramaanada caalamiga oo uu ka mid yahay Yaasiin Master Yaasiin Balbalaars isaguna taagan, Cadnaan Ismaaciil waxaa taagan, Cabdiwaasac Maxamed Jaamaco Buuba waxaa taagan, isaguna daaqad oo isaguna aad iyo aad u khatara. Jindi baa hoosta fadhiya, rag bangar jacayl baa fadhiya, akhyaaraan aad la soo koobi karin baa fadhida. Intan iyo inta kale naga maqanba waxaan leeyahay waa mahadsan.
Alalaaska baxaya waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos. Waa laba odoros jacayl, waa laba amba qaaday guur. Waa laba odoros jacayl, waa laba amba qaaday guur. Waa Aadan, waa Muha, waa laba haddana